Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan la yeeshay wufuud ka kala socotay dalalka Jabuuti iyo maamulka Soomaalida Itoobiya oo hore loogu soo marti qaaday ka qaybgalka tartanka koobka gobolada dalka oo maalintii shalay ka furmay garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa. Wafdiyadan oo ay hogaaminayeen wasiirada ciyaaraha u qaabilsan dalalka Jabuuti Mudane Xasan Maxamed Kaamil iyo maamulka Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Cumar Siyaad Ibraahin Axmed ayaa madaxweynuhu uga mahadnaqay sida sharafta leh ay uga soo qayb galeen furitaanka tartanka gobolada Somaliland ee dhinaca kubadda cagta iyo kolayga, waxaana uu ka guddoomay salaan ay ka sideen madaxda dalalkooda. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo ciyaaraha iyo madaxda xidhiidhka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna goobjoog ka ahaa kulanka uu madaxweynuhu la qaatay wafdiyadaasi ka socday dalalka dariska, sida lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska warbaahinta ee qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Cabdikariim Siciid Saalax, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel?